Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.
Meel kasta adduunka ka joogtaan, waa odaygii CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Boqoradda halkan ka muuqata waxaad ku aragteen channel kale oo ay leedahay iyada, channelkaas oo aynu kasoo wada muuqanay. Fiidiyogaasna wuxuu sameeyey falcelin aad iyo aad iyo aad u fara badan. Boqoradan waxa ay kasoo jeedaa duriyadii from Somaliland, sida muuqaalkii horeba aynu ku sheegnay, inta iyada ku xiranba oo wada taqaana. Haddaba falcelinta ugu badan abid muuqaal aniga igu saabsan ayaan dhihi karaaba 2021 see u bilaabatay. Dadku waxay u badnaayeen horta
2021 mise 22?
Ya 2022 aa iraade, sida xaajiyadda i saxdayba. Dadku laakiin waxay u badnaayeen positive oo waxay u badnaayeen dad yacni Soo duceynay.
soo duceynay.
Qaar baa albari sameeyey ama sabsa u taqaanid, ducooyin dhigay. Al odaygii dhankaa iyo duriyaddu ka xarooday, inan qurux badan kaale arag ammaanta. Laakiin dhankaada u badneed, aan wax fartiiga soo dhaceys male. Waxaan u malaynaa kan meelaha hoodahaya mar hadduu idinka xarooday way u duceynayeen.
Maya, iminka waxaa la yiri ciyaartoy cusub ee Somaliland iska soo dhiibay baa la yiri.
Ya horta, laakiin dadku waxay u badnaayeen positive, positive ay u badnaayeen. Xitaa dhanka familiyadeenna see waa adiga waa isku soo baxaysaana la yidhi. Haddaba muuqaalka kadib arrinkaa isagaa maxaa ka dhaba? Prankigu wuu socday, wuu socday, wuu socday un moogti. Anigana sidaa ogtihiin, xitaa prankigii waxaan kasii sameynayay storyga Instagramkayga aan post ahaanta usoo dhigayaan, dhahayay: "War anigu weli single baan ahay."
Cabaadkii baa kaa dhamaaday misleeda.
De waxaan u sameynayay
Waan yaabay, waa iminka labadii cisho fideoga uu yaalay mar walba xargay barani
Laakiin adiga hoosaa ka xanaaqaysa markaa single loomaano, xaajiyadda hoose ka xanaaqaysa markaa dho single dhaho. Laakiin dadkan waxaan ku sameynaya uga dhigayay arrinta inay prank tahay, oo waxaan doonaynaa xaggan inaan soo wada fariisano, aynu dadka u sheegno in run ay tahay arrintana ay jirto. Laakiin adiga markaan soo qoraya prank xoogaa waa xanaaqaysa, no?
Oo saanan u xanaaqaynin.
Duriyadda abo cadkeeda waa dhaxsane. Magacaaga.
Annaga gambashana laguma yaqaano.
Ah, magacaaga u sheeg, isbar. CK Family horta kugu soo dhaweynaa, dad ballaaran waaye.
Horta wallaahi waa arkay, qof walboo messagegiisa qoray waa arkay. CK Family dumaashi kusoo dhowow bay lahaayeen.
Se u qalbi fiican yihiin horta maarad.
Maasha Allah, dad baa haysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, dad aad u qalbi fiican.
Dad la bartay idinkaa ugu sharaf badan. Aad baa umahadsantihiin CK Family, saa iisoo dhaweysin aad ba idinka mahad celinayaa. Dee waa dhowday gabadhiiniyo soo dhaweeya, cimaamada u saara ma dhahaya.
Cimaamadda mar hore soo tuureen.
Wallaahi.
Cimaamadda garbaha kuma haystaan. Mar hore cimaamadaas soo dhiibeen. Dumaashidiin sa usoo dhaweyseen ayada oon weli soo fariisan halkan wataa. Afgaaleedka markaan oo kale waxay dhahaan "She proud of you guys", macnaha waa idinku faraxsan tahay, wayna idinka qabtaa soo dhaweyntii quruxda badneyd oo aada soo dhaweyseen. Haddaba in arrinta naftirkeyga aan prank siida dhaho, waxaan doonaynay maqaamkan inaan soo fadhiisano oo aynu runta idinka dabageyno in waxaasi ay dhab yihiin. Xaggee isku baranno waay marka?
Isbarashadeenin yaa ka dambeeyay?
Exactly. Xaaji, adi ku soco, waa qiiroona aniga.
Mar haddii wax bulshada loo gudbinaya ay tahay, waxaa ku fiican ninka ragga inuu ku socdo.
Soo maaha? Laakiin
Maadaama adigu tahay.
Waa og tahay, waa qiiroona aniga. Maadaama adiga halkan maanta marti ku tahay, waxaa leedahay adiga ku soco miya?
Ha.
Waayahay, waxaynu isku barannay xaajiyadda duriyadda Somaliland, Hargeysa. Isbarashadeena koowaad si yaroo kadis ay ahayd oo yara dagaala. Intaa kadib waxaa noqon
Kaa dhex kale, maalintii koowaad dagaalka isku baranay maxaad is tiri?
Allah, waxaas dhahay dee gabadhan malaha waxay ku jirtaa tiimka aan kaa helin, dee tiimkaan kaa helin ku jirtaa baan islahaa. Laakiin iyadu laftirkeeda dagaal saasa kamuu ahayn, iska kaftan buu ka ahaa. Kaftankia wuxuu isku bedelay qalbi to qalbi, qalbi to qalbi. Horta prankii maalin dhaweyd maxaa u xanaaqday? Ani wax kasta waa sheegaya, wax ma qaranay. Maxaa u xanaaqday prankii?
Hoosaanan xanaaq.
Prankii gabdhaha ku sameynay.
Oo soo xanaaqayn.
Macnaha adiga og inuu prank yahay, haddana kula sii dareemaysa maha.
Sidaa u dareemaya sida Shaaruqan ba jilbaha dhulka dhiganaysay.
Haddaan kuu dhiganaa adigana.
Ah, ani waxaas Dhegeyso.
Laiga hormaray ma rabo. Sug waayahe.
Dhegeyso, anaga Haddaa duriyada nahay.
Ii kaadi. Waxna looga hormaro.
Maya, annaga hinaasayun halkaas u saaran yihiin.
Okay.
Annagu hablahaygu waa hablo.
Ah, ku kulul.
Aad iyo aad.
Marka waxay leedahay jilbaha dhulka dhigata, ani mi dhigaysid. Talow maxaan ku bedelaa? Kala footo ma dhaka kale keenaya, waa runteed.
Xaalmarintaa lagaaga baa halkaa, xaalmarin baa u fadhiya aniga.
Laakiin adaa actor guursaday dee.
Actor haddaa gursada, actor anuma gabdhaha kale dhulka u seexseexan.
Jilbaha dhigaan dheh. Maya, markaasoo kale jilliin le waaye.
Maya.
Ho, ada iyo jilbaha dhigana horta haada haddaa maqashid waaba xanaaqayba adiga.
May.
Markaa gadno totally.
Maya, iga bedel afkaas, iminka waa lagaa bedelay, oga qofkaas ma magacaabayo.
Soo maha? Waa ujeediin, jacayl aan maseer lahayn ama jacayl aan kuleel lahayn faa'iido male. Carabta maxay dhaha mataqaanaa? Alxub ما في kuleel. Kuleel af carabi waxaa waaye?
Xaar.
حارة, حارة, حارة dheh. الحب ما في حارة مو كويس. Carabta dhaan macnaha jacayl aan Kuleel lahayn dhadhan ma lahan.
Broken.
Ninka agshay ahaana beedow noo daar lahay, laakiin waa maqan yahay. Kow dhaha. Anyway guys, farxada ii tahay dumaashidiin qaabkaa usoo dhaweyseen. Mar kale idinku celinaa, aad iyo aad ay ugu faraxsan tahay qaabkaa usoo dhaweyseen. Haddaba muhiimaddu marku waxay tahay, halkan miyay kasoo muuqan doontaa in badan oo ma arki doontaan, mise channelkeeda ayaan in badan kasoo muuqan doonaa? Hal iyo laba ka dheh.
Horta waxaan leeyahay waxba ma kala lihin, kaagana waa joogaa, kaygana waa joogaa.
Oo run.
Bal hay hun iyo haahdan jooji. Dhaga.
Haye, haye.
Caadi iska dhig.
Dhagaa haddaa maqashid qaraabadu waa ku soco. Reer masalaa waa idin salaam.
Walaa xaggana saa
Ayaala iyo ayaala xaaxa iyo haye.
Marka waxay nini asxaabta, weliba khaasatan CK Family, aad iyo aad ba umahadsantihiin sida quruxda badan ay soo dhaweyseen, jacaylka fara badan ay tusteen. Maasha Allah, madaxay saarantihiin anna.
Hadda wax shaki ama madmadow idinkuma jiro, soo maaha?
Waasay tahay.
Arrinkaa isaga wuxuu idin ari waxay tahay af Soomaaliga iga dhudhumaa.
Waayo.
Ismailkan waay, waa ismail qurux badan tahay oo ruruna. Anyway guys, xaggan waxaa usoo fadhiisanay in ay idiin mahad celiso Sabrin oo ah walaashay.
U sheeg dadka.
Sabrin oo ah my sister, xaggan waxay usoo fadhiisatay in ay idiin mahad celiso sida quruxda badan aad usoo dhaweyseen iyo maasijada quruxda badnaa saa u follow gareyseen. Waa idinka mahad celinaysaa. Waa gabar Soomaaliyeed, waa duriyadii barakeysneed. Duriyaddii waa ogtihiin anise iisoo dhaweeyeen, madaxa ii saarteen. CK Family see waaye, dad abaal garan waaye ma tihiin. Inay idiin mahad celiso halka usoo fadhiisatay, waana walaashay. Waxaan sameynaynana dabcan prank bay ahaayeen. Yaa isgaaray riwaayadaha idiin soo socda, idinkama dhaceeno. Ugu dambeynta hal iyo laba dhimarka.
Horta wallaahi Soomaali haddaan nahay, halka dhibaato keliya taa qabna waxay tahay, mataqaana, Warka ma dhamaysana, ma ogtay?
Sax. Aad iyo
Amba titleka akhrisanaa, wixii baa lasoo orodnaa.
Suuq la'aan.
Amba inta hore.
Suuq la-aan weyn ay uridi.
Horta ninkan habluu la sheekeysanaya, waxaa lay ani walaashii baa ahay.
Waa baxeen beexaa walaashiisa, hal ma joogto wallahi.
Way kusoo noqon.
Ilaahay og yahay, hal ma joogaan.
May, kole way ku daawanaya.
Labadan habeen kuwaan qoraal isugu suuroonayn waa baxeen.
Maya horta.
Too waxay soo tiri cunug maan dilo, cunug saasay tiri.
Horta aad uga xumaa inaa orodaan. Ani horta xaajigayga meel meel fog baa wax gaarsiistay, ani igama tegin.
Maya, Weli maalin ma ay taabsiinaysaa?
Ha, anigu igama tegin xaajigayga, ani meel meel fog baa wax gaarsiistay. Marka adi Ilaahay baa ku maqan, waa ku barbaraya marka.
Macnaha xaajiga ma xaajigaaba leedahaba aniga aad maanada saas ii taabsiin. Ani awalba xiriir dhaba kuma jirin, wixii iska hadal.
Maya, eeg, iminkaad caddaynaysa xiriir dhaba ku jira, ani xiriir dhaba ku jira.
Xiriir dhaba ku jirtaa.
Laakiin adiga been beenta waa waxay dadkaaga tegay.
Baan baan ma ahaba.
Ah, ah.
Ah, ah.
Hablaha beenta Maya.
War hadda la isbarnayne. Xaafadee degantiin? Habeertaa magaceed leem ku jiriba hadda la isbarnayn.
Habaryarteed maxaa kaa gal? Iyadaad baranaysaa habaryarteeda la gaadhay.
Labada kun laba iyo labaatanka daacadan jilooya.
Daacadnimo iyo sikay qolka ku xigay xitaa may soo seexan.
Dhibkaasaa eesto. Dhib ma lahan, waa ujeediinoo dhibkaasaa eesto. Gabar kasta waxay u malaysaa.
Maxay malaysaa dee? Ada beentaada been ka badatee.
Halkaasa wejigii maa been ku qoran, waa yaabanahay jaamacad been.
Shaaruuqaanoo miiran baad matalaysa ayaa ku aaminay waay marka TV-yada lagaa daawado. Anigu waan kula talinaya, walaalkay baa tay.
Ila tali balorta.
Maana waxaa ku leeyahay Shaaruuqaan oo kale ha matelin, jilbahan dhulkaad dhiganaysid iyo Ee prank-i Soomaali waana prank-i, bal ha aaminto waay.
Ee waxaas prank waaye.
Fiidiyoga horaa soo dhignay, prank-i buu ahaa soo maa? Imse hambaliyaa dhacaysay.
Wallahi taas been. Horta fiidiyogaaga soo kuleel caadi ugu ridi wallahi.
Kule sooma horta waa ka raali gelinaya hablihii tegin, waxaa inaa soo noqda walaa anu inaan ku
Reer Somalilandnow, anigoo awalba xiriir saxa kuma jirin, idinkaana inan idinkaa idinka rabaa, reer Somalilandnow.